Shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa habeennimadii xalay munaasabad casho sharafa u qabtay maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye. Munaasabadan casho sharafta ayaa ujeedkeedu ahayd inay maareeyaha uga mahadnaqaan muddadii uu la soo shaqaynayay iyo sidoo kale waxqabadyadii kala duwanaa ee uu ka fuliyey magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarino qaaliya iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasim waaxeedyada wakaaladda biyaha Berbera, waxaanay ka warrameen ujeedka munaasabaddan, iyagoo sidoo kalena u sii duceeyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera, kana markhaati kacay waxqabadyadii kala duwan ee uu ka fuliyey magaalada Berbera.
Iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo xafladdan soo qabanqaabiyey si ay ugu xusaan maareeyihii ugu waxqabadka badnaa dhammaan maareeyayaasha wakaaladda biyaha soo maray intii ay wakaaladda biyaha ee Berbera jirtay, taasoo waxyaqabadyo waaweyn oon la soo koobi karin uu qabtay maareeye Saleebaan.
Waa markii noogu horreysay ee aanu maareeyo sagootino. Waxaa nagu kalifay waxqabadkii, kalsoonidii, daacaddii, laxajecladii uu shaqaale iyo wakaalad iyo Berberaba ka lahaa ayaa maanta xafladda suukaaya keentay. Waxaan leenahay, maareeye, waxaan kugu sagootinaynaa meeshaa iyo meel ka sarraysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay bogaadiyeen maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera.
Maareeyaha dee waar ummaddu way u ducaysa maareeyaha, waxaa Berberna way usii ducaysanaa, iminkana ducuu kala tegayaa meel ka sarraysa mooyaane meel ka hoose kusoo celin mayno. Ilaahay waanu ka rajaynaynaa inuu Saleebaan taga maanta meel ka sarraysa, meel wakaalada ka sarraysa.
Berberi waxay markhaati ka tahay wakaaladda biyuhu shalay markuu yimid siday ahayd iyo maanta siday tahay. Saleebaan waxaan leenahay Ilaahay meel ka wanaagsan ha ku geeyo, Ilaahay meel ka wanaagsan ha ku geeyo. Waxaad qabatayna dalkaagaad gashatay.
Berbera markaynu dib u yaro raacno, wakaaladda biyuhu wixii ay ahaan jirtay maanta heerka ay marayso iskama iman. Maamul wanaag bay ku timid, tacabka maareeyahay ku timid, in shaqaalaha la isjecelaysiiyo dhexdooda laga abuuro kalgacal waxa ay ku timid dowlad Cabdi Looliye ama Saleebaan Cabdi.
Waan xasuustaa inaan u geynay, wallaahi maalintii wuu shaqaalay isla markiiba. Waxaan ku waa ninkan reer male, cid male, markii wuu shaqaalayay. Qaaraankana runtii aad buu ugu wanaagsan yahay. Talabaad, weli magaalada reer danyar ah oo biyo laga gooyey weli ma hayo. Waxaan leeyahay Ilaahay baa khayr qaba ha ku siiyo. Iminkan waxa weeye dee inaad sii socoto agaasimo guud sii noqotid mooyaane.
Horta maareeyaha dee waad wada garanaysaa, qof aada u wanaagsan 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 oo xariira buu ahaa, ahludiina kullaba ee magaalada ugu tagaysaa maaraya.
Anigu waxaan leeyahay intaan joogay wakaaladda biyaho lacag baa wareejinaysa waa maanta kow. Saleebaan haddaan maantaan sheego, waxaan ku uhi waa libaax, godku libaaxu galo waa la geesa maraa.
Ninka shaqaalaha marka meel laga bedelo, mid waa lasii habarin kaari ku dhacdayga Allah inaga kaxeeyo, midna waa la ammaanaayo, dee waa loo ducaynayo taa in joogno kale.
Berbera iyadoo shirikaanada garaacda, iyadoo shirikaanada garaacda oo xaafadaha inta yare suuqa mooyaane magaalada waa ooman tahay buu inoo yimi. Maantana meel biyo ka cabanaysa ma jirto. Meel adigoo saqda dhexe soconaya shararaxda biyo hayaan mooyaane.
Saleebaanna waxaan leeyahay, Saleebaan oo xafiisku sheegay ama uu ku tegi doonaa wakaaladda biyaha. Waxaan markhaati ka ahay wakaaladda biyaha oo walba aan lacag u saxeexno uu leeyahay inta hala abaahiyo. Markaan dowladda hoose joogay, markaan badha saabka ahaa, maantana lacag la wareejinayo baasha ka markhaati furayo. Waa markii koowaad kol maareeyaal badan baa lagu soo maray oo dee lacag la wareejinayo ay wakaaladda biyuhu leedahay. Waa guul.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye, waxaanu u mahadnaqay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Berbera, isagoo halkaasina uga soo jeediyey dardaaranno kala duwan.
Kedis bay iska tahay oo dee maanta o dhan baynu hadlayno, ismaan lahayn caawana dee sidan oo kale iskugu imanaysaan. Waxaa kaloona mahad celinayaa shaqaale weynahayga aan inta badan soo wada joognay, oo runtii haddii la odhan lahaa ayaa dooran lahayd oo la shaqayn lahayd nolosha inta kaaga hadhay aan iyaga dooran lahaa.
Waxaan ku bartay waa dad goba oo aan ceeb lahayn oo nolosha horumarka iyagu qeybka ah wixii la qabanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga rajeynayaa, waxaan ku farxayaa xasiiskiina qurux badan, waxaan ku farxayaa mustaqbalkiina oo dhisma. Waxaan idiin sheegayaa Saleebaan oo ilaa shaqayn jiray, maantana Khadar u shaqaynaysaa. Waxaad u shaqaynaysaa waa nafihiina ugu horeeya inaad daacadnimo ku shaqaysataan. Waxaa ku xiga waxa weeyaan magaaladeennii iyo mas-uuliyaddii aad haysay inaad gudataan baa iyaduna ku xigta. Waxaan rajeynayaa sidaad iila shaqayn jirteen si ka wanaagsan oo ka dadaal badan inaad idinkuna aada ula sii shaqaysaan. Waxaan rajeynayaa dee waxaan is idhahdaa horta waa iskaga cafin hadday wax jiraan kulley maamulka unbaa laga tirsadaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.